Marka aniga waxaa iigu daran ninka la isiiyo gurigiisa ku qaangaare. Kii qaangaarka u horeeyay igu dhacana cunugaana hore ka qaaday. Cunuga hataa waa laygu soo qab sababtoo da'diisa ma gaarin. Hadha waa calool xumaysanahay, ma aqaani kuleysaa. Aniga haddaan gabar aadoo saqiir inta naag lee dhigto guri dhageystaa ahay, kole qof dhibaatada og malahan haddaan.
Duni waxaynu dhex joognaa dulmiga, hagradaamada iyo dhibaatada ay aad ugu badan tahay, isla markaasina garab la isku siinayo oodba moodo in la yidhi dulmiga ha la isku caawiyo. Maxaan ula jeedaa ereyahaasi afkayga kasoo burqanayo ee xilligan aan idinku soo gudbinayo meesha? Gabadhan idin muuqato ee aad arkaysaan waa gabar yar, aad u daayar. Dulmi badan oo laga galay ayay soo gocatay oo maanta mataqaanay ay afuuftay. Hooyadeed way dhimatay, aabbaheed wuu dhintay, ayaydeed baa mataqaanay korsanaysay way dhimatay, abtigeed baa kadib la soo wareegay. Waa halka dulmiga uu kaga bilowday. Sideedaba ilmuhu hooyi aabbalaan haddii uu noqdo, ama ha dhintaan ama ha kala tagaan, iyaga mataqana ka fogaadaan, ilmahaasi inta badan waa xilliyada ugu daran in Ilaahay uu u gargaaro siiyo qof mataqaanaaye booska waalidkiisa soo dhaweyn karo inuu helo ma ogi. Inta badan ilmahaasi nolol silac iyo dhibaato ayuu mataqaanaa ku weynaadaa. Gabadhan idin muuqatad arkaysaan waxay ka sheekaysay dhacdo aad uu qof kasta oo muslima oo daawado uu oga naxayo, gaar ahaan haweenka amaba gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan. Markay daawadaan aad bay uga falcelinayaan. Maxaan ula jeedaa? Gabadhan waxay tiri markii hooyaday dhimatay, aabbahay dhintay, ayeeday isoo qaatay dhimatay, abtigay ila soo wareegay, anigoo yar oon qaan gaarin ayaa isaga ila soo wareegay. Kadibna nin buu isiiyey, adi nin buu iga iibsaday. Ninkii gurigiisaan ku qaangaaray, ninka gurigiisi ayaan ku qaangaaray, oo xitaa dhiigga u horreeyay markaan helayay isagaan la joogay oo gurigiisaan joogayba, oo wuu inaageysanayo, naag baan u ahaa. Habeenkii u horreysay markii lii keenay waan la yaabay bay tiri, oo isku dagaalay. Kadibna dakhara ay madaxeeda hadda ku yaala dadkay tusiisay ayay soo saartay oo ay tiri maxaa i gaaray? Dakharada aa arkaysaan buu igu dhuftay. Habeenii maalin dil iima yaro, hagardaamo iima yaro. Markii aan gaaray xilligii fooshana waxaa la igu wargeliyey inaanan dhali karin, maadaama makaankeyga xilligan aan ka yarahay xilligii mataqaanaa dumarku ay dhali lahaayeen, aynan dhali karin, saas daraaddeedna la iqalay. Markaan fooshay waxay tiri ilmihii wuu soo bixi waayey, waayo da'daa yeelaysay markaa iyada meesha iyada ay joogtay da'deeda yaa u wacnaysay hadda mataqana iyada ka dhawaajinaysay. Waadna garan kartaa markaad barteeda aragtay inta ay la eg tahay. Duruuf aad u xooggan baa ka muuqato. Hadallada qaar lama beenaysan karo, waayo qofka markaad aragto in marka uu hadlayo ilinta ay kasoo qubmayso oo dhareerka ka daadanayo, qofkaasi wuu dareen hadlayaa, wuu dareen hadlayaa qofkaasi, oo waxaa qalbigiisa ku jira gubanayo soo saarayaa. Marka wax dulmiga u geysanayo waa ninkii la yidhi abti waa hooye naas aan lahayn, hooye naas la'aane. Waa ninkii la rabay inuu u arxamo, garab istaago, garab u noqday gaashaan, gabadhiisa gacanta qabsado, nin fiican oo garanaya mataqaana uu gacanta ka geliyo, uu kula xisaabtamo, hadduu haysanin wax ugu taro yay ahayd. Laakiin bahal buu u geeyey habeenii maalin dilay, iyadoonan gaarin xataa da'dii qaangaarka. Yaa salaam! Waxaa lagu odhanayaa abaaraa jira iyo dhib baa jira oo roob ma da'ayo, waayo cimiladaa isbedeshay. Cimilada yaa isbedeshay, ma isbedelin cimil ee waxaa weeye dulmiga iyo hagardaamada iyo dhibaatada aan ku hayno makasteenna weeye. Dumarku waa makas.
Dhib ma geystaan, aad bay u yar tahay. Xan iyo in isxanti iyo in isxagxagtaan iyo waxaas iyo hebel iyo wax la isku diri iyo way jirtaa, waa la ogyahay. Laakiin sida ragga uu isku dhammaynayo uu isku dabargoonayo ma aha. Saas daraaddeed Soomaalidu waxay dhihi jirtay birimageyda, birmad ma geeyaan, birimageyda ay dhihi jireen. Birmad waxaa weeye markii mataqaana col la soo sheego la gurmanayo yuu ahaa. Marka waa dad Ilaahay ugu talagalay in mataqaanaa la kolkooliyo, la xanaaneeyo oo gacanta ragga ay ku jiraan. Ilahay baa u abuuray. Ka warran marka ninka ku takrifalaya ee dhibaato u geysanaya, habeen iyo maalin dhibaya, kan qabay ee mataqaanaa hadda ilmaha u dhashay iska badaayay. Waxaan la sii yaabay aniga kan isaga mataqaanaa abtiga ahaa ee gabadhan silacan baday. Aad baan uga murugooday xaqiiqatan markaan arkay muuqaalka. Dareenkayga ayuu soo jiitay. Saas daraaddeed bay u kaliftay inaan bulshadayda aan la wadaago oon tusiyo dhibaatada taagan. Mar kastana waxaa jira dad badan oo sidan iyo si ka daran ku sugan, laakiin kaamiradu aysan qaban. Waxa aad arkaysaane lasoo bandhigay waa inta kaamirada qabatay wey oo laga duubay muuqaal, laakiin inta aysan kaamirada qaban yaa ka daran, ka badan, ka wixi badan, ka saameyn badan. Dadka qaar markaad la sheekaysato waad yaabaysaa waxyaabaha mataqaanaa ay ka hadlayaan, waad yaabaysaa waxyaabaha ay kusoo gudbinayaan. Dulmigaasi ayaynu habeenii maalin ku jirnaa. Zinadii baa badatay, xumaantii baa badatay, dilkii baa batay. Markaasaa laleeyahay dhulka wuu nabaad guuray, dhibaataa taagan, abaaraa joogaa, lasoo gurmado. Xaggee loo gurman yaa laga gurman yaa loo gurman? Waxaan arki jirnay in markii mataqaanaa roob di'i waayo, Ilaahay intii loo toobad keeno loo noqdo, kadibna ardayda mataqaanaa intay baxaan looxyo madaxa saartaan, Ilaahay baryaan, iyagoo soo noqonin roobka uu imaado. Bal carcarka wakaas hadda arrintaas inay suurtoodo suurtagal ma ah, ma dhici karto. Maxaa dadkii waxaad moodaa Ilaahay inay kasii fogaanayaan, dadkii inay Ilahay kasii fogaanayaan yaad moodaa. Markaad fiirisana cibaadada markii la yidhaahdo, dadkaasi iyo hadda kuwa joogana kuwana ka cibaado badan, laakiin kuwaasaa muxuaha ka wixii badnaa aqbalka xaggiisa, waayo xaaraan ma cuni jirin, been may sheegi jirin, hagardaama maysan aqoon. Haddii qofka uu ku dilaysay bareer uu ku dili. Laakiin waxaan dabamaryahan iyo waxaan hagardaamadan iyo beenta iyo qurunka barbagandada la wado waayadii dambe ayay soo badatay, waayadii dambe ayay nagu soo badatay. Nin kastana wuu ogyahay. Soomaaliya iyo weli dhulka Soomaalida ay degaan maxay ugu badan yihiin abaarta? Maxay ugu badan yihiin fatahaadda? Roob markii uu doo waxaa leeyahay noo soo gurmadaay, fatahaad baa dhacdayey. Waa la gurman, gurmad baa loo waxeen, dadkii la badbaadin, biyaha laga badbaadin. Biyihii markay saa u dhamaadaan, abaareey, abaar baa bilaabatay. Waa daa'im abadan wey. Waxaasi oo dhan waxaa hooyi aabba u ah waa dulmiga iyo hagardaamada iyo dhibaatada dhexdeena eh wey. Weliba khaasatan dulmiga laga geliyo hooyooyinka Soomaaliyeed wey. Weliba dulmigaasi waa ilmaha yaryarka dulmiga laga geliyo. Maxay galabsatay? Ilaahay baa kulehe, maxay galabsatay gabadha hadda miskiinta? Bal yaa sheegi karaa? Ka waran inta aysan kaamirada qaban ee gabadhan la mida oo dhibka gaaray iyada ka daran gaaray ee aan la sheegin, ee habeenii maalin hooska ooyaya, ku qaangaaraya, ku weynaanaya. Qofkaasi markuu weynaado ma kula tahay inuu qof bini aadan u naxariisanaya? Maya. Waayo wuxuu u haystaa dunida dhanba inay tahay dunidan isaga uu ku nool yahay oo dulmiga ah. Qofkuu doonana uu dilo, qofkuu doonana uu hagardaamayo, suu doonana uu yeelo. Saasuu qofkaas iska dhaadhicinaya, sidaas yuu qofka iska dhaadhicinaya. Wiil baa wuxuu iga sheekiyey hadda ka hor, wuxuu yidhi Soomaaliyaan joogay, waxaan kusoo koray buu dhahay bay-ad Dadka ay qoryo wataan dhammaan oo la dagaalayo oo la isdilayo. Habeenkii cirka xabadaa loo ridaa, tareysa wax la yirahdaa jiray buu dhahay oo ololayo. Tareysadaasi habeen kasta marka waa iska caadi. Marka waa kasoo tegay buu yiri, Kenyan imid. Markuu Kenya u imaaday wuxuu waayey shacabkii oon qoryo wadanin, xabad dhacaynin, dadkii amni ku jiraan. Wuxuu yidhi waan walbahaaray, habeenkii waan seexan waayo. Maxaa yeelay oo ma baran waxan iyada ah. Waayo waxaan u haystay buu yidhi aniga dunida dhanba, adduunka dhanba sidan markaas aan ku sugannahay inay ku sugan tahay, oo ah dadka dhan inay qoryo wataan, in la isdilayo, in la kala xoog badan yahay, in habeenkii xabadaha saa loo daadiyo ayaan u haystay buu dhahay. Laakiin marna kumaan fikiraynin meel nabadgelyo ah oo dadku shacabka qoryo wadanin baa tegi, ma islahayn buu dhahay. Habeenkii wuxuu yidhi walbahaar baan seexan waayo, waayo ma rabin buu dhahay. Waxaan rabay in meesha xabadii iyo wixii aan u bartay buu dhahay. Qof la dilayo markaas waxba lama ahayn, heel baa dhintay, waxa iyo waa lagu qostay, ma dhinta, waa dhintay, maca salaam. Bay-adaasu ku noolaa gabadhan marka iyo dadka lamide bay-adda ay ku nool yihiin ayaa waxay sababaysaa iyagana in markay koraan ama weynaadaan in iyagana ay saan oo kale dadka ay u galaan, oo kuwa iyada ay dhashay, kuwa mataqaanaa ee u dhow inay saan u hagardaameeyaan, u dilaan, u caburiyaan, u dhibaan. Taasi marka waxay gabadhaasi ku sababaysaa in ay abuurto duni kale oo dunidan cadaaladda iyo baakigii ee ku waxaysan ka madax bannaan, duni kale. Waayo dunidan iyada ah ee loogu talagalay in lagu noolaado cadaalad, baraaro, barwaaqo, cibaado, alla ka cabsi, qofku ka baxaya. Duni kaloo isaga uu suubsaday oo ah waxa lagu sameeyey oo dadkii deriska la ahaana ay raalli uga ahaayeen kuna daawanayeen yuu qofkaasi ku qaangaaraya. Marka uu ku weynaanayaa, ku indhaqaadaya, isagana mataqaana uu la qabsan, uuna abuuran, isagaa samaysanayaba. Waayo naxariis oo muusan baran, qof u gurmada oo muusan baran, adduunka dhan wuxuu haystaa silacan iyo rafaadkan uu ku jiro inay tahay bas. See looga gudbi karaa marka? Markay caqabad timaado waxaa fiican in laga gudbo caqabadda, in wax laga barto, laga gudbaa la rabaa. Marka caqabadan wax looga gudbi karaa, dad baa daris la ah, dad baa ehel la ah oo la joogo kuna og, dad baa og ninkan gabadha kufsaday guur maaha, waa kufsi. Gabar aan qaan gaarin gurigiisa mataqaanaa dhiigga caada ugu dhacay, ninka mataqaanaa u galmoonayo kufsi wey. Inuu sugan yahay intii ka qaangaaraysa ma samayn. Dad baa ninkaasi ehel la ah kuna og inay ka qabtaan bay gacanta ka qabtaan, kama aysan qaban. Abtigu dad baa qaraabo iyo ehel la ah oo u dhow, way og yihiin, kama aysan qaban. Fiiri marka, waxaa la rabay dadkaasi qaraabada la ah u dhow iyo dadkaasi deriska la ah inay gacanta ka qabtaan. War waad khaldanta, waryahay waad khaldanta, sidan si suubata ma aha, dhaqankeena iyo diinteena sidan ma aha. Gabdhaha iyagoo yar yar waa la guursan jiray, laakiin way qaangaari jireen. Gabar qaangaara guriga la geen jiray, lamana diri jirin. Haddii la dirin waa loo xisaabtami jiray. Laakiin waxaan ciqaabtan abadiyan suurtagal ma aha, wax dhacayna maaha, dhici karana ma aha. In laga qabtay ahayd, ma ka qaban waayeen. Soomaali weyn iyo gabadha ka dhalatay waxay ka dhalatay intaasoo milyan oo dumar Soomaaliyeed oo Ilaahay mataqaanaa maskax iyo aqli siiyey oo reer karmeed ah oo mar kasta oo dhib dhaca mataqaanaa iyaga loo noqdo. Dumarkeennaa badbaadinaya, ragga wax ma badbaadin karaan, waayo way ku fiirsadeen. Waxa badbaadin karo waa dumarkeena. Gabadhaas intay gacanta ka qabtaan cadaalad ha mariyaan. Say ku marinayaan marka? Waxay ku marinayaan dhaqaala hadday usoo diraan in dhaqaalahaas gabadhaas lagu maalgeliyo. Dad baa yaqaana meesha ay joogtay gabadhaas, intii loo tago in mataqaanaa muuqaal hore laga soo duubo, nolosha ay ku jirta wax laga bedelo, ninkaasina mataqaanaa banaanka laga mariyo. Waddanka dowlad baa ka jirta, lagala xisaabtamo. Taasi unbaa lagu badbaadi karaa, laakiinse waddo kale ani kolley u malayn maayo inay jirto. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka si sheergare, asxaabteena la wadaaga.